Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 30-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah, waa habeen Talaado ay soo galayso. Caawa waxaan idiin hayaa, walaalayaal, aabba Soomaaliyeed oo meel aan wada fadhinay ayaa hal aayad arrin mucjiso ah iiga sheegay. Haddaa suurad ma aha, juz ma aha, waa hal aayad oo keli ah. Aayaddaasi mucjisadu iiga sheegay waxaa ka mid ahayd:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo dah kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 30-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah, waa habeen Talaado ay soo galayso. Caawa waxaan idiin hayaa, walaalayaal, aabba Soomaaliyeed oo meel aan wada fadhinay ayaa hal aayad arrin mucjiso ah iiga sheegay. Haddaa suurad ma aha, juz ma aha, waa hal aayad oo keli ah. Aayaddaasi mucjisadu iiga sheegay waxaa ka mid ahayd, wuxuu dhahay: hadda ka hor gabar dabeel iga qabatay, waa gabar yar dabeel ku dhacday, ayaa hooyaday weligeeda Qur'aan aan garan jirin, xitaa waxyaabaha ay ku tukanayso waa faataxada iyo qulwalo keliya ay yihiin, ayaa habeen habeenada ka mid ah riyo iigu timid. Hooyadayna mar hore ayay geeriyootay, xitaa cunugtan xanuunsatay ma ayna ogeyn, laakiin waan ku sameeyey oo ayada magaceeda ayaan ku sameeyey. Wuxuu dhahay, aayaddan ayadoo akhrinayso ayaan arkay buu dhahay, weliba tiro ayay ii sheegtay buu dhahay. Hooyadayna Qur'aan ayna soo baranin ayaan waxaan arkay aayaddan ayadoo ay akhrinayso, weliba markay cabbaar ay waday ay ku celcelisay ayay waxay ii sheegtay tiro in aan ka akhriyo, tiradaas, xisaabtaas caynkaas ah inaan ka akhriyo ayay magaranaysaa ii sheegtay. Gabadhan aan ku akhriyo, aan ku tufo. Tiradii ay ii sheegtay iyo aayaddii ay ii sheegtay ayaan canugtii ku bilaabay. Waa gabar dabeeli ku dhacday, dhaqaaqi weysaneed, laxaw dartiisana ay la oyn jirtay habeen iyo maalin. Allah subxaanahu wa tacaala tiradii la ii sheegay, tiradii hooyaday riyada ay iigu sheegtay, muddo isbuuc ah ayaan ku dhammeeyey. Maalinkii ugu dambaysayna inantayda caafimaadka ay qaaday weligeed ma ayna qaadin. Dabeeshii Ilaahay waa uu ka badbaadiyey, xibnaheeda caadi bay u fiican yihiin. Xitaa maalinkaas wixii ka dambeeyey inantayda haddeertaan waa qaangaar, jaamacad ayay dhigataa, in ay ku sii faa'ida ma ogiye ma ayna xanuunsanin. Xitaa madaxa weligeed lagama qabanin, ayada oo yar laga soo bilaabo ilaa iyo al'aana. Taas iska dhaafuu dhahay. Aniga waxaan jiraa buu dhahay 60 sano ayaan jiraa. Mar ayaan xanuunsaday, qaarkan dambe ayaan ka kici waayey, waxaana ku soo bilaabay in aan ku tukubo ul bakoorad ayaan bilaabay buu dhahay, ayaan ku soo bilaabay xanuunka.
Sidaan saas u ahaa ay xibnihii ii xanuunayeen, wax igaga dhacayna aan aqoonin, meel kasta aan tagay, dhakhtar neerfa aan tagay, wax ma qabtid sida la ii dhahayay. Al-ultimo waxaan ku ururay buu yidhi sariirta. Nijaasta ayaa la iga bixinayay. Ayadoo saas ay tahay hooyaday haddana aayaddii ayay i dhahday. Tii hore ayada ayaa akhrinaysay oo waxaan aad ula yaabay ayay ahayd. Haddana aayaddii oo inantayda markay xanuunsaneed aan saaray ayaa haddana hooyaday aayaddii ayay ii sheegtay. Tiradii markaas la ii sheegay ayaana la ii sheegay. Wuxuu dhahay aniga ma aan akhrin karin, culeys baa i saarnaa. Waxaan sameeyey buu dhahay, culimo ayaa masaajidka la iiga soo waday, 7 casho ayaa la isaarayay buu dhahay. Maalinkii toddobaadna waan ka booday buu yidhi, magaalka ayaan lugteyda ku aaday aniga oo bakooradna aanan wadanin. Sidii maalinkaasna Allah subxaanahu wa tacaala xibnahayga aad buu iigu badbaadiyey buu yidhi. Allahu akbar. Meelaan isla fadhina wuu ii sheegayaa. Ani maxay u ogeydeen marka? Waxaad igu ogeydeen inaan idiin soo gudbiyo. Videoga waxaad kaga bogan doontaan aayaddii iyo tirada la akhrinayay iyo hooyadiisa xilliga ay dhimatay iyo xilliga ma garanaysaay waxaan u sheegtay ayaad ka ogaan doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan waxaan idinka codsanay inaad like-ta sida roobka aad inooga yeeshaan, subscribe aadna soo dhahdaan, nagu soo biirtaan, gambeelkana aad furataan si aad u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertan aad dhahdaan si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, intaanaan idiin soo gudbinin waxaan idin ogeysiinayaa channel cusub in aan samaynay oo aan ugu talagalnay arrimaha bulshada in aan ku xallino. Axibatii fillah, maadaama Sheekh Riimi channel aad uga barateen waa aayad, waa duco, waa suurad, waa riyo aad uga barateen, channel cusub ayaan samaynay aan uga hadlayno arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada, khaasatan arrimaha qoyska. Hadday ahaan lahayd labada qofood ee isqaba khilaafaadka dhexmaray xallintooda, wixii burburka keena, sidee looga hortagaa, haddii burbur uu dhaco maxaa lagu daweeyaa, qaabkee looga hortagaa ayaan uga hadlaynaa biidni illaahi alkariim. Haddii wiilka iyo aabihiisa ay isfahmi waayeen, xalkooda ayaan kusoo gudbinaynaa. Haddii gabadhii iyo hooyada isfahmi waayeen, amaba gabadhii wiilkii iyo hooyadiisa, amaba gabadhii aabbaheeda, calaa ayi xaal qaraabada dhexdooda haddii laisfahmi weysanaa, channel waxaan samaynay arrimahaas aan ku falanqaynayno, misna aan ku xalinayno, misna aan kasoo qaybgelinayno culamaa uddiin iyo khubaro iyo aqoon-yahano iyo dad ma garanaysaaye noloshaasi caynkaas ah waaye arag u ah ayaan kusoo martiqaadaynaa biidni illaahi alkariim. Channelkaas waxaan idinka codsanayaa cawada oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalin Isniin ah, habeen Talaada ay soo gelayso. Waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe aadna soo dhahdaan, aad nagu dhiirigelisaan biidni illaahi alkariim. Waxaan idinka codsanayaa 229,000, 230,000 in ku dhow ayaa igu xiran channelkan. Waxaan idinkaga codsanayaa, maadaama arrimaha bulshada ay tahay, arrimaha qoyskan ay tahay, waxyaalo badan, yacni waxyaalo badan channelkeenan kan ah oo Sheekh Riimi channel aan lagu soo bandhigi karin, aan rabno inaan kusoo bandhigno, aan martiqaadno haweenka, aan martigelino, magaranaysaay, ragga, mashaa'ikhda, aqoon-yahanada, khuburada, in aan martigelino ayaan rabnaa, dood wadaag inaan samayno, xalna inaan samayno biidni illaahi alkariim. Channelkaas magaciisa halkan ayuu ku qoran yahay, waxaa la dhahaa Sheekh Riimi Show. Axibatii fillah, Sheekh Riimi Show ayaa la dhahaa, sawirkayga ayaa saaran. Cawada meeshuu idinka soo gaaro in ma garanaysaa owliye Alle igu xiran tahay inaan fahmo ayaan rabaa, axibatii fillah. Waana codsi anaana iska leh. Waxaan rabaa in podcastiyo aan kusoo gudbiyo, dood wadaag Sheeg adiga xallin badan aan ku samayno biidni Illaahi alkariim, falanqayn badan aan ku samayno waxyaabaha qoyska burburiya, waxyaabaha looga hortago, waxyaabaha qoyska dhiso ayaan uga hadlaynaa biidni Illaahi alkariim. Waa Sheekh Riimi Show, halkaanuu ku qoran yahay. Subscribe dhaha, gambeelkana furta biidni Illaahi alkariim. Videoga ugu horeeyo markaan soo gelino si aad ma garanaysaa u daawato. Hadda hal video ma yaallo, laakiin waxaan idinka codsanayaa in aad si subscribe samaysaan, inaad si subscribe aad sii dhahdaan, yacni ii sheeg adiga markaan beri aan video soo gelino si aad ma garanaysaa aad uga heshaan biidni Illaahi alkariim. Videogeena ayaan gudagalaynaa axibatii fillah. Shalay Axadda ahayd ayaa aabbo Soomaaliyeed meel aan ku shaahayno ayaa hadal cajiib ah ii sheegay. Sheekadana waxay ku timid markaas ayaan waxaan ka nimid annaga iyo macallimiin kale gabar xanuunsanaad ayaan qur-aan soo saaraynay. Markaasaan waxaan soo saarnay, marka macallimiintaan ka sheekaysanaynay, haye maanta mara faataxaan soo saarnay. Mara faataxa waxaa la yidhaahdaa 114 oo faataxo ayaa la yidhaahdaa. Gabadhan Ilaahay ha caafiyo, mar dhow wax mayn dhalin, inuu Ilaah subxaana wa tacaala awlaad baariga uu siiyo. Mara faataxo ayaan soo saarnay ayaan ku sheekaysanaynay, Ilaah naga aqbalo ayaan dhahaynay. Anuu ag fadhiyey marka wuxuu dhahay Sheekh Riimi, wuu yaqaanaa marka, Sheekh Riimiyow, aniga taariikh ayaa hadda koray qabsatay, aayad ayaan iskaga dhigsadou dhahay, aayaddaas ilaa iyo haddeertaan sina ugama faqiyuu dhahay. Waan akhriyaa markaan socdo, markaan jiifo, heer xitaa waxaan gaadhay markaan seexdo in aan ku soo qarwo anigoo akhrinayo, xitaa mararka qaar awlaadeyda ay iga duubeen aayaddii anigoo akhrinayo. Maxaa yeelay arrin mucjiso leh ayaan kala kulmay buu dhahay. Waayahay, aniga markaasi waxaas camal la ii sheego dhegtayda waxay diyaar u tahay inay wax uun ay qabato, dhab diyaar ayay tahay si aan buuggayga diiwaanka aan u gashto, kabacdi asxaabtayda awliyada Alle igu xiran si aan ugu soo gudbiyo. Wuxuu dhahay hooyaday waxay geeriyootay markii ay ii guurisay, dhalinyaro ayaan ahaa. Gabar waxaa la ii guuriyey 16 jir ah, baadiyaha ayaan la iiga keenay. Hooyaday ayaana sabab u ahayd inaan gabadhaas aan guursado, maadaama wiil dhan aniga kaligay ay i dhashay. Waxay jecleed waxaan dhalay inay aragto. Ilaahayna ma uu dhihin, maxaa yeelay annagu sibaan rabnaa, Eebbena si buu rabaa. Mar kastana sidii Ilaahay rabo unbay noqonaysaa. Gabadhii oon uur ii qaadin, laakiin ilaahay 3 bilood aan qabo, ayaa hooyaday ay geeriyootay. Waxaana ku dhacay daacuun caloole, shuban biyood ayaa ku dhacay, shuban iyo matag, hori gadaal, hori gadaal. Hooyaday Ilaahay waa uu oofsaday, wayna geeriyootay. Laba gabdho iyo wiil ayay ka tagtay oo aniga ah. Hooyaday aad baan u jeclaa. Mar allaala markay dhimatay hooyaday, markay hooyaday dhimatay, islaantaydina hore ayay uur ka qaaday. Ilan Ilaah baa amarka wato, annaga waxba ma ogin. Xikmaddu Ilaahay yani xikmaddu Ilaahay u ladan leeyahay ama uu uga la gol leeyahay ma kasaayuu dhahay. Oo hooyaday say u rabtay waxaan dhalo inay aragto ma dhicin. Gabdhihiina anaa ka weyn, iga yaryar yihiin labada gabdhood, anaa ugu weynaa. Islaanteyda uur ayay qaaday. Hooyo markay geeriyootay, islaanteydana horey uur ka qaaday. Hooyaday oo 3 bilood aasan, wuxuu dhahay markaan 3 bil aniga aan qabay, hooyaday way geeriyootay. 3 bil markay mootaneed, islaanteyda walac bay noqotay. 3 bilood ayay jirtaa. Almuhim, gabadhii way dhashay, gabar ayay dhashay. Waxaan ku sameeyey hooyaday ayaan ku sameeyey buu dhahay, ayaan magaceeda u bixiyey jaceyl aan u qabo darteeda.
Marka waxyaabaha aniga aad aan u samayn jiray uu dhahay, qof allaala qofkii shuban biyood uu ku dhaco, isbitaallada waa booqan jiray, daawooyin wixii ani aan awoodo waa u geyn jiray. Dadka familka iyo qaraabada iskaba sii daabo, qofkii la dhaho shuban biyood ayaa ku dhacay waan dul taagnaan jiray buu dhahay. Jiiraanka le xataa hadday yihiin waa dul taagnaan jiray. Hooyaday ayaa saas yacni dayac ku baxday, si een qof kaleenta dayac uusan uga dhiman, yacni uusan ugu dhimanin ayaan ku dadaali jiray buu dhahay. Faleebooyinka jeebkaygaan ka soo gedi jiray. Haddii aan awoodi waayana oo markaasi jeebkayga waxba ku jirin, ummadda ayaan la kaashan jiray, iyagana way ila garabgeli jireen. Sidii ayaan magaranaysaa ku socday buu yidhi. Waxay socotaba mar allaala markaan sadaqa baxsanayo, 1000 shilin Allah ka dhigay, hooyaday Allaha gaarsiiyo ayaan dhihi jiray buu yidhi. Markaasaa habeen habeen ayay riyo iigu timaadaa, ayadoo dhar cagaaran wadato, ayadoo faraxsan, ilkaheeda aad ay u cad yihiin, ay dhoola caddaynayso ayaan arki jiray buu dhahay. Waxaan dareemi jiray inay hooyaday meel fiican ay joogto. Dabcan ahlu khayrna way ahayd buu dhahay. Hal suurad unbay taqaanay marka laga reebo faatixada, waana qulwallo unbay ku tukan jirtay uu dhahay. Laakiin aad bay u ducaysan jirtay, inaan anaga baari u noqono ay aad ugu ducaysan jirtay. Axibatii fillaah, wuxuu dhahay waxay saa ahaataba gabadhii way ii dhalatay, hooyaday magaceedan u bixiyey. Gabadhii markii saamaqaad ay bilowday, hal sano iyo markay gashay, ay yacni lugta ay qaadqaadayso, 2 sano wax dhiman camal ayay socod ku bilowdaa la yidhi, inantii oo hooyadiis uu ku sameeyey. Marka gabadhii markay saamaqaad ay bilowday, tallaabada ay qaadayso ayaa gabadhii qandho ku soo dhacday. Qandho ayaa ku soo dhacday, way qandhanaysay. Say u qandhanaysay ay u jiiftay gabadhii, socodkii way gabtay, ii sheegadi xitaa ma fadhiisan karto, way jiifaysaa, xanuun baa haayo. Haddii la taabto, la qaado, way cabaadaysaa, meel laga hayo lama yaqaano. Isbitaalaa la geeyey, sana la geeyey, meel yani dhiiggeeda guudaa laga qaaday, wixii dhan waa fiican yihiin, wax dhan waa laga waayey, negative, negative, negative waay. Siday saas u ahayd gabadhii ay u jiiftay, habarteeda hooyadeeda ay u haysay, gabadheedii lugaheedii ayaaba yaryaraaday buu yidhi, way yaryaraadeen. Bas waxaan isku borogaraamaynay gabadhaan way naafowday, khalaas, dabeelaa ku dhacday, wabilaahi towfiiq. Isaga sabrnoo dhahay, wax kasta waan samaynay, wax kasta meel kasta waa geynay, khalaas. Dabeel qofku mar qof mar haddii dabeel ay ku dhacdo, qofka haddii mar dabeel ay ku dhacdo, khalaas, daawo waa laga quursanaa, soo moogid. Axibatii fillah, almuhim wuxuu yidhi gabadhii waan ka quustay. 3 sano ayadoo ay jirto, naafa ay tahay, ay jiifto un, jiifka ayaa wax lagu siiyaa, xitaa ma soo fariisanayso, maxoggii xataa way kageen, qaleel waay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa hooye macaley riyo iigu timid, ayada oo aayaddan ay akhrinayso, aayaddii ay akhrinaysaa, aayaddii ay akhrinaysaa, axsanu sod ayayna ku akhrinaysaa. Waan la yaabay oo dheh, riyada dhexdeeda anoo ku jiro ayaan soo fariistay u dheh. Markaan ka soo toosay riyadii, waa kasoo toosay u dheh, riyadii ayaan ka soo toosay buu yidhi, waan soo fariistay. Waxaan is leeyahay, waxaan ku faraxsanahay, hooyadaa goormay Qur'aan baratay? Hooyadaa goormay Qur'aankan sidaan u quruxda badan ee u akhrinaysaa? Aayaddii ayay akhrinaysaa buu yidhi. Qul walle iyo faatixa unbaad ku ogeede, hooyadaa Qur'aankan akhrinaysa maxay tahay? Anaa yaabay, waan la yaabay oo dhahay. Waxaan ku faraxsan, gudahayga farxad ayaan ka dareemayaa inay hooyaday Qur'aan ay akhrinayso. Waxaan isku brograamay buu yidhi, hooyaday intii aakhire ay jirtay ayay Qur'aankii baratay ayaan aaminsanahay u dhahay. Cidba uma sheegin. Haddana hal isbuuc ka bacdi way ii timid ayada oo aayaddii ay akhrinayso. Markaase waxay dhahday, wiilkaygiiow, gabadhayda xanuunsan aayaddan waxaad ku akhrisaa 3333 jeer ayaad ku akhrinaysaa. Allahu akbar. Waan soo toosay buu dhahay, waan farxay. Riyada koowaad markaan arkayay Hooyaday Qur'aan akhriskeeda ayaan ku faraxsanaa buu dhahay. Hadda markaan labaad hooyo igu soo noqotay, waxaan ku farxay buu dhahay gabadhayda xalkeeda ama tadawadeeda oo la ii sheegay. Qur'aan Ilaahay waa i baray uu dhahay, cid kale kuma aanan hallaynin, aniga ayaa ku bilaabay buu dhahay, ayadoo hurda. Baf baf baf, habeennimaan ku bilaabuu dhahay, habeennimadii ayadoo hurda ayaan ku bilaabuu dhahay. Aayaddii ayaan ku garaacay, aayaddii ayaan ku akhriyey, waa ku akhri, waa ku akhri 7 casho. Tusbax dheer baan qaatay buu yidhi, 7 casho ayaan tirinayey, ayaana ku akhrinayey, habeen iyo maalin ayaan ku akhrinayey oo hol aanan lahayn. Gabadhii waxay bilowday inay soo fariisato. Allahu akbar. Tiradii markaan dhammeeyey waaya maalinkii toddobaad ugu dambeysay, gabadhii wayba soo fariisataybo. Raashinaan rabaa, gacmihii laacaysa, raashinaan rabaa ay leedahay. Raashinkii iyo wixii sida loo sisiinayay, caanihii loo sisiinayay, gabadhii garguurasha ayay bilowday. Haddii iyo kow way garguuranaysaa. Gabadhii meel qabsiyay bilowday. Gabadhii kaali arag, tallaabaqaadkii markii hore ay wadatay ayay dhammaystiratay. 3 sano iyo heehee ayay jirtaa. Gabadhii way socotay buu yidhi, gabadhii way socotay buu yidhi. Falilaahi alxamd, waagaas ilaa iyo haddeertaan xabad kaniiniya weligeed mayna liqin, madaxa weligeed lagama qabanin, xibnaheedana way soo buuxsameenoo way u fiicnaadeen, wixii dhuudhuubnaa way ka dhammaadeen, oo yacni lugaheeda sidii caadiga ahayd ee Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay ee markii hore ay ahayd ayay noqotay, mayna xanuunsanin. Allahu akbar. Kasoo gudub uu dhahay, aniga ayaa waxa ay qabsatay oo dhahay, saan u joogay. Qofka markuu waayeel uu noqdo, qofka markuu waayeel uu noqdo, xibnaha ayaa xanuunayo, xibnihii ayaa i xanuun jiray dhahay, socodka yacni kicitaanka i dhibaayo, markaan tukanayo rakuuca wuu i dhibi jiray, fadhiyaan ku tukado waan bilaabay, haddana tallaabaqaadkii ayaa baxoogoo i dhibay, bakoorad ayaana ku tukubayey amaba ku taagsanayey. Sidee saa u ahayd, bakooraddii waa gabay, waa ku socon waayey, tallaabadii waa qaadi waayey, gurigii ayaan ku haray, kursigaasaan isaga fadhiyey, kursigii wuu ii cuntami waayey, jiif sariirtii ayaan jiiftay buu dhahay. Meel kastana waa la igeeyey, sidii gabadheeda la dhahay negative, negative, negative ayaa lay dhahay. Waa ilaawsanahayuu dhahay, muddaa ka soo wareegatay. Wuxuu dhahay aniga waan ilaaway, waan bes khalaas saanaad ku dhimanaysahan aan go'aansaday, maxogga dhan wixii ka hooseeya kama nooliyo dhahay. Mishaariya la isiiya, waa laysoo fariisiyaa, afkaa wax la ii saaraa, khalaas. Sidaan saas u ahay buu dhahay. Habeen habeenada ka mid ah anigoo hurda ayaa hooyaday ii timid. Hadana hooyaday markasta way ii imaan jirtay, iyadoo dhoola caddaynayso, ilama hadli jirin, way faraxsaneed. Ileen kun xitaa caadiya markaan bixinayo, qof miskiin aan siinaayo, ilaah hooyaday gaarsii ayaan dhihi jiray buu dhahay. Markaan muraad aan qabo, amuur yar ani aan qabo, allabari aan qabo, masaakiintaan isugu wici jiray uu dhahay. Markaasaan waxaan niyeysan jiray, iyagu uma sheegi jirin, waxaan dhihi jiray buu dhahay, Ilaahayow khayrkan maanta meeshaan ka dhacay, dhirigtaan maanta meesha ka dhacday, yaa Ilaahayow hooyaday ku qabooji, Ilaahow hooyaday gaarsii ayaan dhihi jiray buu dhahay. Hooyaday haddana cawada wayba ii timid uu dhahay, iyadoo ay dhahayso, wiilkaygiiow aayaddii, wiilkaygiiow aayaddan akhriso, waxaadna ka akhrinaysaa 3333 jeer. Ma soo fariistay buu dhahay. Allahu akbar. Aniga markaasi ma hadli kari uu dhahay, waa hadli karaa laakiin aayaddii intaas kama akhrin kari uu dhahay. Waagaas shaab ayaan ahaa buu dhahay, gabadheeda aan ku akhrinayay, balse haddeertaan waana waayeeloobay, qof weynna waa ahay, waana xanuunsanahay buu dhahay. Culimaha laygu waco ayaan dhahay, axibatii fillah dhahay. Culimo ayaa loogu wacay, 7 maalmood ayay akhrinayeen, isagoo markaasi amar ku siiyey in la tiriyo. 7 ayaa loo qaybinayaa, 3333 jeer maalinkii intaas ayaa la akhrinayay. Maalinkii Waxay doonaan ay akhrinayeen toddobaad si ay ugu soo beesgareeyaan, macnaha hal isbuuc si ay ugu soo gabagabeeyaan. Axibatii fillaah, toddobaadkii markuu dhammaaday, axibatii fillah, toddobaadkii markuu dhammaaday, aabbihii wuu soo fariistay. Aabbihii wuu soo fariistay, hadal ayuu bilaabay, dhaqdhaqaaq ayuu bilaabay, meeqaqabsi ayuu bilaabay, bakooradii ayuu bilaabay, magaalkii inuu bakoortii uu ku taagsado ayuu bilaabay, ilaa markii dambe lugihiisu uu ku socday, ilaa markii dambe ani asaga aan ku kulanno isaga oo ulna aan wadanin, xayina ah, yacni caadina u tukado, asoona aan fariisanin, kursi aan ku fariisanin ayuu tukadaa. Isku masaajid ayaanba ku tukanaaba. Axibatii fillah, aayad ayaan marka idiin sheegaya, laakiin intaan aayadda idiin sheegin, axibatii fillah, videogan aad ila daawanaysaan biidni illaahi alkariim. Waxaa laga yaabaa inaad fahmi weysaan, waan idiin turjumayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 30-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Waxaan halkan aan ku joognaa macalimiin, oda dhaqameed iyo magaranaysaa wakiil ayaan meeshan ku fadhinaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddaan warka maanta aan wado aan idin faahfaahiyo, geeskayga waxaa fadhiyo Cabduqaadir Ibraahim ya Cabduqaadir Ibraahim ayaa geeskan fadhiyo. Wadaadkan Sheekh Malkade, Sheekh Xuseen ayaa la yidhaahdaa, isagana odayaasha xaafadda waaye, Ilaahay hanoo xafido. Waxaa kaloo agteyda fadhiya macalin Maxamed Yunis Abu Cabdiraxmaan oo adinka aad taqaaniin. Waxaa dhinaciisa fadhiyo Macalin Nuurow, Macalin Nuur Cali Xasan ayaa isagana ag fadhiyo, waana sheikh, waana mucalim, waana wakiil. Marka waxaan meeshaan isugu nimid ayaa laydin faahfaahin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan idinkaga kala dhexbaxayaa aniga, adinka iyo dadkii kale insha Allah. Wakiilkan ku bilaabaya.
Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ana mayba wakiilku ahaa dhulkaas oo oqoonta lan iibi lifadaw. Dhulkaas mayba kataaleha ceel, alxamdulilahi rabbil caalamiin, eed bi ingle jiilal i roob inguraana iyo ka dhaha taala. Dhulkaasiyo owel beesa yala kafadaay qiimajay deeraw 6000 oo kala deeraw. Markii lan sheegay widaadkii dhulka lahaay oqoonga lan iibiya leeri, mayba usiina lamaxbooday inuusu 1000 dadku reeba meeli 6000 la fadaay 1000 dadku reeba yaa usiina maxboodi hata $5000 ya dhulkii rooga kaasa wakiilku ahaa. Ilaahay haddii edamo wadaadkun oo aysin baratano aqoonta taabantaabiya diinta baraayo dugsiya dhisaw iyo dhulkii, alxamdulilahi rabbil caalamiin, muxsiniintii USA kahirinayti mise mu'miniintii USA awalba garabsadaa inuusa garabsada dhulkii aqoonta langada saasaya aniin dhulkaasa insha Allahu ya qiibtas ku ahaa. Mayba Ilaahay ku rajayaan ahaa meel ka liibani mise aqoonta si ka aflaxday in Ilaahay ka dhigka, saasa Ilaahay ku rajayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan way baan ka salaamay bahda kiiran Sheekh Riimi Channel. Sida la sheegay oo wakiilka sheegay, dhulkaas ma baahanyaha sidii laka gada faday oo lankaleedayna ma gada fane, unu gada fanay, isin gada faden yo gada faden, dadka dhan iskaashano, walaalo muslimiinta meel kasta roogan ya iskaashadayaan dhulka seen sidii unu ka gada fadni ya aan fadhiina hoob alleeramayba seen ku codsadaane, maadaama dhulkaas eelna kiyaalo, meel nadiifna kiyaalo, lama jidle meelna kiyaalo, yaal ogoon elay waana wallan ku weelayo yaalkaas ogoontasay laha guuriyayo meeliyo ku degnaayeen ya may leeray wal aan baahanya leeray lankaleed ilan shay kooti kafa meel langlay yayin degoyle ee hayti. Marka baleer meel yoleyno ilaa qiyaamo saaca, haddii usaadka dhimado lanki kay hatin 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 haayo le haayo lanki layska haayo ilaa aakhir saaca ya naqde hobaleera taas yasin koosde. Marka qof kasta wuxuu awoodo insha Allah kusoo darsado meeshaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, intii ahlul qaraabadan taga jirta dhammaantood salaame, ahlul iimaan ba insha Allah. Kolley Salasiin sheegayo dhulka la sheegow maxaafado maxaafada kumada Baydhabo kumada ka taala. Insha Allah wala intee la la dhisoona eel iyo diin iyo masaajid iyo madrasiinka fayla baahangna meel ciyaalka muslimiinta dhan wala ka bara dadka dhan baan baahan inaysiina qeyb ku jeysataan unoona awlaadii dadkii araada gambaana awlaadii walneenka baradaan isiina ajar ku helaan unoona saas meel walbarashadii ajarka unoona saas siin kala qeybsan insha Allah. Waan isan salaam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Siduu Sheekh hadda sheegow, marka nina doo kale maka daraw, marka isan rafadeeyay inta in sheegada sheekha hal garab sumeer insha Allah.
Qofkii fahmay wuu fahmay, qofkaan fahmin ayaan xoogo inaan u jilciyo rabaa, axibatii fillah. Walaalayaal, dhul waxaa jiray nin ahlu khayr ah hadda ka hor lahaa. Gabar asxaabtayda ka mid ah, walaashaydana ah, reer Canada ah, Khadiijo Cumar la dhaho, ayaa waxay dhahday: "Sheekh Riimiyow, ceelaan rabaa in la ii qodo, sadaqa jaariya u niyeysto, dhul ii raadi," bay dhahday. Wadaadkan dhulkiisa markaasi wuxuu ahay dherer 20 iyo wax la jira ayuu ahay, ballacna 12 mitir ayuu ahay, dhererna 20 iyo wax la jira ayuu ahay. Wuxuu gooyey ugu yaraan ilaa iyo 6 mitir camal ayuu ceelkii uu u jaray, waqaf ayuu ka dhigay, markhaati ayuu u yeelay. Ceelkii qol ayaa meesha looga dhisay. Ceelkaasi markii la dhisayay qalabkiisa iyo meesha loo gelinayay, ceelkana waqti xaadirkan lagu ilaaliyo, lagu waardeeyo, lagu xanaaneeyo. Ceelkii waagaasi ilaa hadeertaan waa la dhaansanayaa. 2022-ka ayuu ahay xilliga la qoday, ilaa iyo hadeertaan weligiisa ma uuna gurin. Jiilaal kastoo jira ceelasha agagaaradiisa ah way guraan, isaga ma guro, ma qalalo, har iyo habeen waa la dhaansadaa. Habba ugu badnaatay galabkii iyo subaxdii gelinka hore, xilliga 6da saac iyo ilaa ceelka waxaa la ogaaday inuuna biyihiisa jaraynin. Reer xaafadii oo dhan way u bogeen oo way ku diirsadeen. Markii la dhaansanayo biyihii ka soo baxo bannaanka, kaali arag, way fariisanayaan sida loo dhaansanayo darteeda. Xilliga xoogo xilliga yacni ilaa iyo 3 saac ilaa iyo 4 saac jaam waaye, 6 saac, 7 saac, 8 saac xoogo dadka way kala yaraanayaan. Qofkii markaas tabar daran amaba magaranaysaay cadalood ah amaba caruurta markaasito oo yaryar oo ii sheeg adiga dadka tabarka daran oo xilligaas aan dhaansan karin ayaa iska dhaansada. Haddana casarkii ayaa lagu soo rogaal celiyaa si cawada, ilaan waxaa loo baahan yahay cawada wax lagu baryo ayaa la rabaa. Kuwii habeenkii lagu bariyey dhammaadaan, haddana subaxdii haddana ayaa loo imaadaa. Alaa ayi xaal, qaybtaasi waqaf ayuu ka dhigay. Axibatii fillaah, xaafaddaasi agoon badan ayaa joogto, gabdho badan ayaan rabnaa agoon ah inaan qabanno. Agoontii hore haddaan warbixin yar idinka siiyo, 3 sano ayay ahayd. Saddexdii sano bishaan soo socoto, sanadka cusub bisha koowaad markay dhammaato ayuu ku eg yahay. Kuwii qur'aanka dhameeyey waaba dhammeeyeen, kuwii qur'aanka aan dhammayninna waxaan rabnaa inaan meeshaan kusoo darno. Ugu yaraan 100 gabdhood oo agoon ah ayaan rabnaa inaan meeshan madraso aan uga dhisno. Axibatii fillaah, wadaadkii hanti kale ma haysto, dhul kale ma haysto. Dhulkii ayaan dhahay, maadaama shalay waqaf aad u bixisay qaybtaas yar, haddana qaybtan waxaan rabnaa inaan magaranaysaye kaa gadno, muslimiinta aan la kaashano.
Gabdhahaas agoonta ah loo dhiso. Markaasa wallahi wuxuu dhahay, niyahow, horta aan deegaanaan ka rabay, ganacsi ima ahayn, 6,000 la ii keenay ayaan diiday buu dhahay. $6,000 ayaa la ii keenay, waa diiday, maadaama ilmo agoon loo iibinayo. Markii horena ceelka meeshaad ku qoday aniga aan bixiyey, waqaf aan ka dhigay, 1,000 ayaan dhaafayaa, 5,000 ha la iga siiyo dhahay. Wuxuu dhahay marka 5,000 ayaan rabaa in la iga siiyo. Markaasaa waxaan waa mahadsan tahay, maadaama 1,000 aad naga dhaaftay, 5,000 ayaan insha Allah dhulkan kaa siisanaynaa. Anigana asxaabteydii ayaan u soo orday oo barnaamijkan aan u soo gudbinayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, qof dhulka yacni wadaadka hadlaayay bilowga oo hadlaayay waa ninka dhulka wakiilka ka ah, isaga wuu maqan yahay, qof Xamar jooga waaye. Wakiilkiis ayuu soo dirsaday, wuxuu dhahay 5,000 ayaan ma garanaysaa ha layga siiyo, wabilaahi towfiiq. Dhulka walaal waa arkaysaan, dhul 12 oo balac ah iyo markii saan la dhahona waa dhowr iyo 20 waaye. Lixda ceelka loo gooyey iska dhaaf, waxaa soo harayso 18 miya ma aqaan, 19 mitir waaye oo dherer ah ayaa soo haraysa. Axibatii fillaah, muhiimaddeena waxaa weeye walaalayaal, dhulkaasaan rabnaa in loo iibiyo. Horta hal qof ayaa iibin karo, ahli iimaan ah, waqaf u niyeysan karo. Hooyadiis ha ula baxo ama aabihiis ha ula baxo, hooyadeed ha ula baxdo ama aabbeed ha ula baxdo, ma fahanta? Amaba nafsadiis ha u bixiyo amaba nafsadeeda ha u bixiso. Hal qof ahlu iimaan ah, sheekhow 5,000 anaa soo diraayo dhahaayo, in la helo waa ay dhici kartaa. Haddii la waayo ma oho, waxaan rabnaa 50 qofood ahlu kheer ah, min $100 dar Ilaahay u baxsada dhulkaasi agoontaasi inay u iibiyaan, oo qur'aanka la rabo in yacni qur'aanka la rabo in lagu baro, qur'aanka inay ku bartaan la rabo, tarbiyada islaamka inay ku bartaan la rabo. Waad ogtihiin gabdhaha walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed badanaa cid wax baraysa ma jirto. Hadda maamadan ka sheekeynaynay hal suurad qulwalay kasaysay iyo faatixa bes. Dadka waad ogtihiin adinkaba wax lama soo bari jirin, laakiin sanadahan dambe Ilaahay waa uu inoo gargaaray. Xaafaddan xaafaddii agoonta ayaa la yidhaahdaa. Waxaan u dooranay laba shay waaye: agoontii oo meesha ku badan iyo ceelkaasoo meesha ka qodan. Axibatii fillah, biyaha biyi macaan waaye, haddana jiilaal iyo xilli kastana ma go'o. Marka waxaan rabnaa in ilmahaasi agoonta meesha loo gado walaalayaal. 50 qofood ayaan rabnaa min $100 dar Ilaahay ula baxo in maanta ay meeshan ay inoogu soo jawaabaan. Lambarada lagu soo qoraayo lambaradeyda ma aha, waa lambaro dugsigaasi loo sameeyey, dugsigaas uu leeyahay. Axibatii fillaah, markii kaamil ay noqoto, ninkii farta laga saaraayo sabarloogadii uu nagu soo wareejinayo inay waqaf tahayn la caddaynayo. Axibatii fillaah, oo jiilba jiil kale ka dambeeyo inuu waqaf yahay, qofna aan yeelan karin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Xitaa 50-ka qofood min $100 haddii aynan la bixi karin, laba qofood oo saaxiibo ah xitaa min 50 ha isku darsadaano. Hooyo iyo wiilkeeda min 50 ha isku darsadaano, wiil iyo walaashiisa min 50 ha isku darsadaano. Qofkii awooda inuu 100 la baxana ha baxsado, qofkii ka badan rabo inuu qofkii ka badan bixin karana ha bixiyo. Dhul waqaf ah oo agoon wax lagu baraayo ayaan rabnaa axibatii fillaah in aan iibino. $5,000 waayo axibatii fillah, 5,000 inaga la qayb qaado. Lambarka meeshaan ku qoran ayaa magaranaysaa inoogu soo hagaajinaysaan. Magaca kuu soo baxaya waa dugsiga caruurta agoonta ayaa ku qoran, dugsiga caruurta agoonta ayaa ku qoran. Lambarka waxaa waa 7464302. EVC Dahabo waa uu leeyahay. WhatsAppna insha Allah biidnillahi alkariim beri ayaa loo sameynayaa. WhatsApp hadda ma laha, laakiin mobile ayaan u sameynaynaa oo gooni ah. WhatsApp oo mar kasta online ahaanayo ayaan loo sameynayaa. Waa 7464302. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayana waa dugsiga caruurta agoonta ayaa ku qoran axibatii fillaah. Intaas ayaan aan uga baxay. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, nashooda dedejiya.
Haddaba aayaddii ayaan idiin soo gudbinayaa laga akhrinayay 3333 jeer. Waa Aayatulkursi, axibatii fillaah. Wiilkan hooyadiisa, gabadhiisa markay xanuunsaneed, hooyadiisa aayadda ay akhrinaysay waa Aayatulkursi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard. Aayaddii haddana markuu asagu uu xanuunsaday, hooyadiisa aayaddii dhahday 3333 jeer ka akhri waa Aayatulkursi. Axibatii fillah, waa acdamu aaya fi lqur'aan. Qur'aanka aayad aayad marka la yidhaahdo waa aayadda ugu weyn. Axibatii fillah, aayaddaas ha moogaanin, isku akhri xanuunkaaga ugu dambeeyey, ama hadduu qof kaa xanuunsan yahay amaba adi aad xanuunsan tahay. Aniga ma tijaabinin, shalay unbaa la ii sheegay. Isla markii la ii sheegayna waan idiin soo gudbiyey. Qofkaas ayaan ku kalsoonahay, xanuunkiisana waa ogaa, laakiin gabadhiis inay saas u xanuunsaneed ma aan ogeyn, ilaan ayadoo fayow unbaan arki jirnay, laakiin isaga maruu xanuunsaday. Axibatii fillah, inkastoo aanan ka qayb galin maba aan ka mid noqonin culimmadii markaas uu loo wacay akhrinaysay, waa la isoo raadiyey, mashquulkayga iska badnaa awgiisa ayaa la ii waayey. Axibatii fillaah, waxaan ku hanweynahay in aan qof ku tijaabiyo biidni illaahi alkariim, waan idinla wadaagi doonaa biidni illahi alkariim. Axibatii fillaah, Sheekh Riimi, Sheekh Riimi Show channelkan cusubna usoo taliya.